Sufyaan Athawri waad garanaysaa qisadiisa keliya. Ruuxa muslimka waxaad rabaa mabda'a uu aaminsan yahay, masale fiqigu khilaafiba ha noqoto, inuu ku mintido uu ku dhintaa la doonaya. Ninka ragga ah sidiisu wuxuu aaminsan yahay waa inuu joogtayo daa'imo, asagoon ummadda ku xadgudbay. Sufyaan Athawri wuxuu ahaa ragga aaminsan salaatiintan iyo boqorrada aan cuduusha ahayn ee jaa'iriinta ah inaan qado loo qaban karin, xil aan loo qaban karin. Abi Jacfar Almansuur oo ninkii dowladda reer Cabaas dhisay ah bacda safaaxa ood garanaysaan, ha la dilo ruuxu dha waa la dilayaa, ma laha xataa icafi ma laha, mar hadduu dhaha hebel ha la dilo waa kow. Sufyaan Athawri buu u yeedhay, minay ku kulmeen. Markaasuu wuxuu aan rabaa inaad qaadi noqoto, magaali Hebland kuu dhibaya waa inaad qaadi ka noqoto. Wuxuu idhi: yaa amiir almu'miniin, qaado ma noqon qaban kare, iga dah, waa qasab buu idhi. Mayuu idhi, ha la dilo yidhi. Markii seefii lala soo baxay iyo salligii dhiigga loo dhigi jiray, wuxuu yidhi: bilaa berri aan soo tashaday isuga, Ilaahay baan la soo tashane, ha layga warsugo. Waayahay buu yidhi, joojiya ora soo tasho. Sufyaan Thawri markuu dheelmaday, kabihiisii buu urursay, alaabtiisii Yaman buu ka dhacay, wuu dhuuntay. Waagii baabariyey, Abu Jacfar Almansuur wuu sugay, wuu sugay. Duhur markii la gaadhay buu ninkii raadiyey. Gurigii baa la tegey, waxaa la xalayba ooduu jebiyey, wuu dhuuntay. Nin dhallinyaro ah wey, laakiin magaca lahoo la yaqaano, faqiihoo caalimo zaahid, ummadda ay taqaano. Suu u socday, oday Yemanihoo beer timira kule Yaman ayuu shaqaalo u noqdo, timirtu waraabiya, mushqaydar buu ka qaata, halkaasuu ku nool yahay. Abu Jacfarna wuxuu yidhi: ninkii Sufyaan Athawri keena asagoo nool ama meyda, intaasoo malyanoo dahaba u diyaar ah. Nin walbaa raadinaya, Ciraaq ka raadi, Shaam ka raadi, Yaman ka raadi, lagu soo bixi waa. Hayjad cidloo beer ah wuxuu ka yahay qawsaar buu ka yahay. Odaygii beerta laba maalin wuxuu yidhi: timir xaggeed ka timid wiilow? Kuufaan ka imid iyo halkaa Ciraaq. Timirta Kuufiya timirtaannan Yamanteebaa macaan buuhi. Weligeyba timirtaada ma dhaminin buuhi. Inay macaan tahay iyo inay khadhaadha war ooma haya, waan guraa, meeshaan kugu habeeyaa, mushaarkaygana waan kaa qaataa. Wuxuu waad kibirsan tahay, timirtayda ninka arka ma badayn karo, xataa haddaad Sufyaan Athawri tahay waad cuni lahayd buuhi. Ma garanahay ninkan ardayga qawsaarka inuu yahay wadaadka Sufyaan Athawri ahaa. War yaroo kugu daalin maalinkii dambe duqayda beerladaa sheekaysta. Anu wuxuu nin waxaa ii jooga zaahida oo habeenkii dhan tukan haya oo qur-aanka daldali oo aan haween fiirinaynin, oon meel ku leexanaynin, oon bardoodamaynin, shaqaduu qabtana shaqaala ii qabta weligeyba ma arag. Maxaa lee tilmaan ninkaa? Wuu tilmaamay. Niman baa garta, waxaa le waa Sufyaan Athawri, waa ninkii boqorku uu yidhi ninkii keena jawaan dahaba, jawaan dahaba. Maalinkii dambe odaygu soo noqday, wuu waraystay, su'aalihiisii buu ka shakiyey. Wuxuu yidhi: sii joog, waan waxaan ka soo noqonayaa magaalada Heble uu ku baxsaday. Suu u dhuumanaya maalinkii dambe, isagoo Yaman meel kaga dhuumanaya, yaa qoli iska laalaaday, waxuu naga xaday Sufyaan Athawri. Tuhmatu sariqa waa la soo qabtay. Waaligii Yaman haystay baa loo keenay gobernatori, waxaa le ninkanaa naga xaday alaab. Waaligii baa ninkii fiiriyey qaabkiisu, wuxuu ninkan saariqoma ekee, wixii tuug la ii keeni jireen gacmaha kuri jireen, ninkan qaabka maysan ahayn, waa idin sidee? May, waxaa le asaga weeye, iga baxa buuhi. Asagii buu waraystay, magacaa buuhi. Cabdullaahi baa la yidhahdaa buuhi. Ilaahay baan kugu dhaarshay, wuxuu yidhi, annagoo dhan baa addoommo Ilaahay eh, magacaada ii sheeg. Wuxuu yidhi: Sufyaan baa la yidhahdaa. Ibnu man? Sufyaan ina ayo? Wuxuu yidhi: Sufyaan ibni Cabdillaah. Ilaahay baan kugu dhaarshay, wuxuu yidhi, aabbaha magaciisa ii sheeg, kulli weyn baan yaa addoommo Ilaahay eh. Wuxuu yidhi: Sufyaan ibnu Saciid baa la yidhaahdaa, ibnu Masruuq Athawri. Odaygu waa naxay, gobernatorihii, ma ninkii boqorku raadinayay ee intaasoo malaayiin la magac la duldhigay baa adiga ah? Haa. Nin gobernatoro fiican buu ahaa. Wuxuu yidhi: Ilaahay baan ku dhaartay, cagtayda hoosta haddaad ku dhuumanayso kor ooma qaadeen buuri, weligina ku sheegi ma, halkaada iska joog. Qolihii wuxuu yidhi: maxaa idinka maqan? Intaasoo lacaga wuu siiyey, orday iska tagay buuri. Wadaadkana wuu sii daayey, gurigiisuu ku noolaa, intaa wuu qarinayay.
Sufyaan hawshii baa hayn weydo, wuxuu nin yahow ma fadhihi kareed, sanadkan waan xajinayaa. Makuu soo aaday Maka markuu yimid, Abu Jacfar Mansuurna uu soo xajiyey, yaa sirdoonkii dowladda waxay dhaheen ninka asaga ahaa makuu dhex fadhiyaa. Abu Jacfar xilliga koruu teendha ka dhistay, wuxuu idhi intaan ka iman hayo, intii la soo bixiyo xaramka laga soo bixiyo, teendhadeeda asagoo gegan aan ugu imaada Sufyaan oo gegan oo lalaadisee khashaabiin niman la yidhahdo geedaha qotimi rag leexada saara yuu soo dira. Culammadii Shaam iyo reer Kuufa, reer Ciraaq oo dhan baa Sufyaan ku wareegeystay. Waxaa la war hawshu waa adag tahay. Sufyaan wuxuu yidhi saan u cararhayo baan Ilaahay ka xishooday, maanta laga bilaabo carar maayo, Maka ama waan ku dhiman ama waa laiga tegi. Ragcatayn buu tukaday, kacbaduu ku dhegay, Ilaahay buu baryey, wuxuu yidhi Ilaahay waa Jacfar Mansuur Maka inuu soo gelin baan ku weydiistay, aqsamtu calayka anlaa yadkhula Abu Jacfar almansuur. Ilaah waxaan kugu haystaa oon kugu dhaartay bu inaadaan ninkaa uusan soo gelin. Bartuu taagnaabaa waran lagu qotomiyey Abu Jacfar almansuur, meydkiisii baa Maka la keenoo Sufyaan baa wax kaga tukaday, dadkiibuu soo dhex istaagay. Wuxuu yidhi wahadihi karaamatun haabitatun lithawri dahabi. Markuu qadiyaddan ka hadlahayay dhibkaa muxuu marahayaa? Qadiya fiqhiya oo uu aaminsan yahay buu daacad u yahay, mahmaa kallafat duruufna wuxuu rabaa inuu xaqiijiyo. Idinkuna usuul diineed baad ku tumanaysa, usuul diineed, masale fiqi ah oo saaxiibadii ku khilaafsan yihiin, oo niman fuqaho qudaadoo culamo ay ku khilaafsan yihiin oo shariik ka mid yahay, ayuu asagu wuxuu arkaa inaysan bannaanayn, taasuu ka diin dhiganaya ku dhimanaya. Tusaale waxaan ka rabaa keliya mahadhadu hadalka madhis waxaa weeye, haddaad dowlad u tegayso siday salafka ugu tegi jireen oo ugu tag runtana u sheegay aysan ka ahayn, waa balaayinta badan aan laga badbaadina iskaga fogow. Macallinku marka waa inuu nadiif ka yahay. Meesha maxaa ka soo baxday? Siyaasad. Dowladda way dhaaftay baashu. Siyaasadda qabyaaladeed iyo midda goboleed iyo midda dimuqraadiyaed iyo aafo dhanba waa inuu ka maran yahay oo ummaddaas daacad u yahay.